Jacayl iyo naxariis leh in aad fogaan tiro badan socotid ayaa ka daal yar in aad xaas dhib badan aad dhowr xaafadood la lugaysid. Haddaba arrintaas sidee uga faa'iidaysan kartaa? Hagaag, aan kaaga sheekeeyo arrinta gabar teeb garaace ah, u shaqaysa shirkad shidaal oo ku taal Tulsa, Oklahoma. Bil kasta dhowr maalmood ayaa ay qabataa shaqada ugu caajiska badan. Waa shaqo xisaabeed tiro badan laguna caajisayo. Waxa ay go'aansatay in ay shaqadeeda xiiso u yeesho. Side? Maalin kasta waxa ay tartan u gashaa shaqadii ay shalay qabatay in ka badan ay qabato. Maalin walba waa ay tirisaa inta u qabsoontay, waa qortaa, berrina waxa ay ku dadaashaa in ay intaas wax dhaafsiiso. Maxaa uga soo baxay? Shaqada noocaas ah abidkeed intii shaqalahaasi qabteen in ka badan ayaa ay qabatay. Maxaa ay ku helaysay? Ma lacag? Maya. Waa mahadsan tahay in lagu dhaho? Maya. Dalacsiin? Maya. Keli ah nafteeda in ay ka ilaaliso dhibaatada caajisku leeyahay. Qabatay, xiisahana u yeeshay ayaa ay tabar badan, farxad badan iyo ku raaxaysi wakhtigeeda firaaqada ahaa ka heshay. Sheekada gabadhaas waxa aan ku ogaaday sababta oo ah aniga ayaa guursaday gabadhaas. Waatan sheeko teeb garaace kale taas oo shaqadeeda xiiso u yeeshay. Shaqadeeda ayaa ay dhibsan jirtay. Laakiin dib dambe sidaas uma samayso. Magaceedu waa Falliet Golden, waxa ay degan tahay 473 South Kenilworth Avenue, Elmhurst, Illinois. Waatan sheekadeedii oo u qoran sidii ay iigu soo qortay. Waxa aan xafiis kaga wada shaqaynaa afar qof oo teeb garaacayaal ah, qof walbana waxa uu u xilsaaran yahay in uu dhowr qof u garaaco teebka. Maalin ayaa shaqadii aad u badatay, wakhtigeediina ku dhammaan weyday. Maamulkii ayaa ku adkaystay in aan shaqada kadib xafiiska ku haro, aan warqado la qoray dib u qoro mar labaad. Waxa aan bilaabay in aan diido. Waxa aan isku dayay in aan ku qanciyo in warqadahani aysan u baahnayn in dib loo qoro, ayaga saxitaano lagu samayn karayo. Hadalkii ayaa uu iga dhex galay asaga oo ii sheegaya in haddii aan ka diido uu cid kale u xilsaaranayo qabashada shaqadaas. Aad ayaa aan u dhibsaday arrintaas. Markii aan bilaabay ayaa isla markiiba waxaa maskaxdayda ku soo dhacday in ay jiraan dad badan oo raadinaya fursadda shaqeed ee aan haysto. Tan labaadna waa in aan shaqadan mushaar ku qaato. Intaas markii aan iskula hadlay ayaa aan deganaan dareemay. Kadib waxa aan go'aansaday in aan shaqadayda u qabto sidii in aan jeclahay qabashadeeda oo kale. Kadib ayaa aan wax cajiib ah ogaaday: haddii aan shaqadayda u qabto sidii in aan ka helo qabashadeeda oo kale, dhabtii shaqadaasi waa ay ila dhib yaraanaysaa, waana u sii bogayaa qabashadeeda. Waxaa kale oo aan ogaaday in xataa xawaaraha aan ku shaqaynayo uu aad u kordhayay. Hadda waa adag tahay in shaqo aan leeyahay wakhtigeeda ay dhaafto. Qaab fikirkan cusubna waxa uu iga dhigay shaqaale howlkar ah. Kadib markii maamulkii u baahday xoghayn, isla markiiba aniga ayaa la ii doortay, sababta oo ah waxa ay igu tilmaameen in shaqo dheeraad ah aan diyaar u ahay mar kasta, wax dhib ahna aysan igu haynin. Qaab fikirkaas aan bedelay ayaa noloshayda dhan bedelay. Ayada oo aan ka warhaynin ayaa Falley Golden adeegsanaysay murtidii William James ee ahayd: iska dhig sidii in aad geesi tahay, geesi ayaa aad noqon; iska dhig sidii in aad faraxsan tahay, waa aad faraxsanaan iyo iska dhig sidii in aad shaqadaada u bogsan tahay, dhabtii waa aad u bogi doontaaye. Sidoo kalena daalkaaga, walwalka, walaaca iyo niyad xumada intuba waa ay kaa yaraanayaan. Sannado ka hor Harlan Howard ayaa gaaray go'aan noloshiisa dhan bedelay. Waxa uu go'aansaday in shaqo caajis ah uu ka dhigo mid xiiso badan. Dhabtii shaqadiisu caajis waa ay ahayd: weelal dhaqid, miisas tirtirid, qashinka aruurin, maqaaxi dugsi ku taal ayaa ay ahayd shaqadiisu, halka carruurta kale ay kubad cayaarayeen ama gabdho la sheekaysanayeen. Harlan shaqadiisa ayaa uu ka niyad xumaaday, balse maadaama uusan ka maarmin shaqadiisa, waxa uu go'aansaday in uu baaritaan ku sameeyo jalaatada ice cream, sida loo sameeyo, waxyaalaha laga sameeyo, sababta qaarkood qaarka kale uga macaan yihiin. Maadooyinka laga sameeyo ayaa uu darsay. Isla markiiba waxa uu ku soo baxay ardayga ugu badiya maadooyinka walxahu ka samaysan yihiin. Xiiso badan ayaa uu u qaaday cuntooyinka iyo maadooyinka ku jira ilaa uu markii dambe ka galay jaamacadda Massachusetts State College, uuna ku takhasusay cilmiga cuntada. Markii shirkadii Cocoa Exchange ee New York ay ardada usoo bandhigtay $100 in uu helayo qofkii sheega warqadda ugu fiican in lagu duubo shukulaatada ay sameeyaan, qiyaas cidda ku guulaysatay? Harlan Howard. Markii ay ku adkaatay in uu shaqo fiican helo, gurigiisa ayaa uu ka furtay xarun maadooyinka cuntooyinka ku jira lagu darso. Muddo yar kadib ayaa waxaa soo baxay xeer cusub oo amraya in la eego caanaha iyo bakteeriyada ku jirta ka hor inta aysan shirkaduhu iibin. Isla markiiba 14 shirkadood ayaa u xilsaartay in uu caanahaas bakteeriyadooda u eego. Isla markiiba asaga ayaa shaqaalayaal u baahday. Heerkee ayaa uu ku sugnaan doonaa 25 sano kadib? Hagaag, ragga wada shirkadaha cuntada ee ugu waaweyn ayaa duqoobaya ama dhimanaya xilligaas. Dadka bedeli doonana waa inamada himada iyo dhiiranaantu ka buuxdo oo Howard oo kale ah, halka inamadii uu weelka ka guri jiray ee iskoolkaasi ay shaqo la'aan ahaan doonaan, kuwaas oo weliba dowladda eed u haysta mar kasta iyo in aysan dowladdu waxba bedelayn. Howard weligiis fursaddaas ma uusan heleen haddii uusan shaqadiisa xiise u samaysteen. Sannado kasii horreeyey taas aan soo sheegnay ayaa uu jiray nin asna shaqadiisa ku caajisay, taas oo ahayd in uu boolal aruuriyo. Magaciisu waa Sam.
Shaqadiisa in uu ka tago ayaa uu damacsanaa, balse waxa uu ka cabsanayay in uusan shaqo kale helinin. Maadaama uu shaqadiisa ku caajisay, Sam waxa uu go'aansaday inuu shaqadiisa xiiso u yeelo. Qofkii sheega warqadda ugu fiican in lagu duubo shukulaatada ay sameeyaan, qiyaas cidda ku guulaysatay? Harlan Howard. Markii ay ku adkaatay in uu shaqo fiican helo, gurigiisa ayaa uu ka furtay xarun maadooyinka cuntooyinka ku jira lagu darso. Muddo yar kadib ayaa waxaa soo baxay xeer cusub oo amraya in la eego caanaha iyo bakteeriyada ku jirta ka hor inta aysan shirkaduhu iibin. Isla markiiba 14 shirkadood ayaa u xilsaartay in uu caanahaas bakteeriyadooda u eego. Isla markiiba asaga ayaa shaqaalayaal u baahday. Heerkee ayaa uu ku sugnaan doonaa 25 sano kadib? Hagaag, ragga wada shirkadaha cuntada ee ugu waaweyn ayaa duqoobaya ama dhimanaya xilligaas. Dadka bedeli doonana waa inamada himada iyo dhiiranaantu ka buuxdo oo Howard oo kale ah, halka inamadii uu weelka ka guri jiray ee iskoolkaasi ay shaqo la'aan ahaan doonaan, kuwaas oo weliba dowladda eed u haysta mar kasta iyo in aysan dowladdu waxba bedelayn. Howard weligiis fursaddaas ma uusan heleen haddii uusan shaqadiisa xiise u samaysteen. Sannado kasii horreeyey taas aan soo sheegnay ayaa uu jiray nin asna shaqadiisa ku caajisay, taas oo ahayd in uu boolal aruuriyo. Magaciisu waa Sam. Sam shaqadiisa in uu ka tago ayaa uu damacsanaa, balse waxa uu ka cabsanayay in uusan shaqo kale helinin. Maadaama uu shaqadiisa ku caajisay, Sam waxa uu go'aansaday inuu shaqadiisa xiise u for. Haddaba waxa uu bilaabay in uu tartan la galo laba nin oo la shaqaynayay ayaa oo midkood qaabilsanaa in uu boolasha geesaha ka simo, halka kan kalena qaabilsanaa hubinta cabirka saxda ah ee daloolada boolashu yeelanayaan. Labadan ninba ayagu qalab ayaa ay adeegsanayeen, halka Sam shaqadiisu aysan qalab ku xirnayn ee uu gacanta ka qabanayo. Marmar ayaa ay shaqada kala beddeshaan si ay ugu tartamaan qofkooda boolasha ugu badan samayn karaya. Horjoogaha shaqaalaha ayaa u bogay sida wanaagsan ee uu Sam u shaqaynayo, isla markiiba shaqotiisii hore ka wanaagsan ayaa uu u dallacsiiyey. Halkaas ayaa dallacsiimo tiro badan oo uu yeeshay ay ka bilowdeen. 30 sano kadib ninkaas ayaa noqday madaxa shirkadda Baldwin Locomotive Works. Laakiin shaqo gacmeedkiisaas ayaa uu ku hari lahaa haddii uusan barteen in uu shaqadiisa xiise u yeelo. Hafifi Kaltenborn ayaa asna iiga sheekeeyey sida uu shaqadiisa caajiska ahayd uu xiise ugu yeelay. Markii uu 22 jir ahaa ayaa uu socdaal kaga gudbay badweynta Atlantikada asaga oo u socda dalka Faransiiska. Waxa uu ka dhex shaqaynayay dooni xoolaha dhoofisa, shaqadiisuna waxa ay ahayd in uu xoolahaas quudiyo oo waraabiyo inta uu doontaas safarka ku yahay. Markii uu Faransiiska gaaray, dhaqaale xumo ayaa soo food saartay heer uu cunto iibsan kari waayey. Kaamaradiisii ayaa uu rahaamad $5 ah dhigtay. Shaqo ayaa uu helay, taas oo ah in uu iibiyo qalab la yidhaahdo Stereopticon. Haddii aad 40 jir gaartay, waa aad xasuusan kartaa qalabkii labo sawir oo isku mid ah lagu eegi jiray, kadibna hal sawir isu bedeli jiray. Wax lala yaabo ayaa ay ahaan jirtay. Haddaba Kaltenborn qalabkaas in uu iibiyo ayaa uu bilaabay magaalada Baris dhexdeeda, asaga oo guri guri u garaacaya albaabada. Intaas waxaa dheerayd, waxba afka Faransiiska kama uusan aqoonin. Lacag $5,000 sanadkii ah ayaa uu shaqaysan jiray, waxa uuna noqday iibiyaha ugu dhaqaalaha badan magaalada Baris. Waxa uu iiga sheekeeyey sida uu tayadaas ku helay iyo in khibraddaas ka cajiibsanayd aqoon kasta uu jaamacadda Harvard ku soo qaatay. Kalsooni miyaa tayadaasi? Waxa uu ii sheegay inuu hadda awoodo inuu wax kasta dadka ka gado. Dhacdadaas ayaa si fiican u fahansiisay nolosha dadkaas Faransiiska ah. Sidee ku dhacday inuu awooddaas yeesho asaga oo aan xataa afka Faransiiska aqoonin? Hagaag, mulkiilaha qalabka uu gadayo ayaa ereyada uu ku hadlayo ee afka Faransiiska ah u qori jiray, kadibna waa uu xifdin jiray. Marba albaab ayaa uu garaacaa, xaaska degan markii ay albaabka ka furto ayaa uu akhrin jiray ereyadii uu soo xafiday, asaga oo ku dhawaaqidiisa afka Faransiiska ah ay aad aad u liidato lagu qoslayo. Sawirada ayaa uu u soo bixiyaa oo tusaa, marka su'aal la weydiiyana garbaha ayaa uu inta nuuxiyo ayaa uu ku yidhaahdaa. Koofiyadiisa ayaa uu bixiyaa, deedna kadibna tusiyaa qoraal Faransiis sax ah ku qoran uu koofiyadda dhexdeeda geliyey. Hooyo gurigaasi waa ay ku qososhaa qaabkaas, asgaguna waa la qoslaa, kadibna sawirro kale ayaa uu tusiyaa. Kaltenborn waxa uu ii sheegay in shaqo aad u caajis badan ay ahayd shaqadiisu, keliyana hal tayo ay ka dambaysay guushiisa oo dhan, taas oo ah doonista uu doonayay in uu shaqadiisa xiiso u yeelo. Subax walba muraayadda ayaa hor istaagi jiray asaga oo naftiisa ku odhanaya, "Kaltenborn, waa in aad shaqadan si fiican u qabatid, waa haddii aad doonaysid in aad cunto heshid. Tan labaad, haddii aad ku khasban tahay samaynteeda, maxaa aad u jeclaan weyday samaynteeda? Mar kasta oo albaab aad garaacdid, ma aad iska dhigtid in aad masrax fuushay, dadkii ku daawanayayna ay yihiin cidda albaabka kaa furta? Haddaba ma aad masraxaaga xiiso u yeeshay?" Kaltenborn waxa uu ii sheegay in isla hadalka noocaan ah ee maalin kasta uu samaynayay uu bilaabay in uu jeclaado, faa'iido weyna uu ka sameeyey. Markii aan weydiiyey mudane Kaltenborn haddii ay jirto talo uu siinayo dhalinta aadka u doonaya in ay guulaystaan, waxa uu yidhi, "Naftaada dabada ka riix maalin walba." In badan ayaa aan ka hadalnaa muhiimadda uu lahaan karo inuu qofku jimicsado subaxii si uu si fiican ugu tooso.
Balse in badan waxa aan u baahi qabnaa waa in aan maskaxda jimicsi iyo firfircooni u samayno. Nafsadaada hadal awoodgelinaya u sheeg subax walba. Aroor walba in aad naftaada hadal ku dhiirigelisid ma wax wanaagsan baa? Haa, waana aasaaska cilmi nafsigu ku dhisan yahay. Nolosheennu waa sida fakarkeennu ka dhigo. Ereyadaasi waa sidii loo yidhi 18 qarni ka hor uu u yidhi Marcus Aurelius. In aad maalin kasta naftaada la hadashid waxa ay awood kuu siinin in naftaada aad ku tababartid in ay geesinimo iyo farxad ku tallaabsato. Iyo in ay awood iyo xasilooni dareento. In aad naftaada kula hadashid waxyaabaha ay haysato waxa ay keentaa in qofku farxad iyo baraaro dareemo. In aad wanaag ku fakartid waxa ay keeni kartaa in aad shaqadaada jeclaatid. Maamulahaagu waxa uu doonayaa in aad shaqadaada xiisaynaysid sababta oo ah lacag badan ayaa soo geli karta markaas. Balse iska ilow waxa maamulahaagu doonayo. Keli ah ka fakar waxa xiisaynta shaqadaadu ay kuu soo kordhin karto. Xasuusnow in ay laba jibaari karto farxadda noloshaada maadaama maalin kasta ku dhowaad kalabar wakhtigaaga aad shaqadaada ku qaadatid. Haddii aadan kalabarkaas aadan farxad ku jirin, dhabtii waa adkaanaysaa in aad farxad meel kale ka heshid. Xasuusnow in aad shaqadaada jeclaatid walwalka waa ay kaa ilaalisaa, sidoo kale mustaqbalka waxa aad ku heshaa dalacsiin iyo mushaar kordhin. Xataa haddii aadan dalacsiin ku helin, ugu yaraan daalka ayaa ay kaa yarayn, wakhtigaaga firaaqada ahna si fiican ayaa aan ugu raaxaysan. Cutubka 2 8aad, sidee la isaga ilaaliyaa walwalka hurdo la'aanta ka yimaada? Ma walwashaa haddii aadan si fiican u seexan? Haddaba waxaa kuu fiican in aad ogaatid Samuel Untermyer oo ahaa qareen caan ahaa in uusan weligiis hal habeen si fiican u seexan. Sam markii uu dugsiga sare dhiganayay ayaa waxaa ku dhacay laba cudur oo ah neef iyo hurdo la'aan. Labadooda midna daawo waa u waayey, kadibna waxa uu go'aansaday in uu hurdo la'aantaas ka faa'iidaysto. Halkii uu marba dhinac isu rogrogi lahaa oo uu walwal madaxuu la kala jabi lahaa, waxa uu bilaabay in markii uu hurdo la'aan dareemo uu tooso oo wax akhris sameeyo. Maxaa uu ka faa'iiday? Bilad sharaf in uu fasalladiisa ku guulaystay iyo inuu noqdo ardayga ugu fiican dugsigiisa. Xataa markii uu qareennimo ku shaqo bilaabay, weli hurdo la'aantii ayaa haysay. Balse kama uusan walwalin. Waa ay iska hagaagi doontaa, sidaas ayaa uu odhanayay. Asagoo ay yar tahay inta uu seexdo ayaa haddana caafimaadkiisu aad u sarreeyey, shaqo aad u tiro badanna uu qabanayay in ka badan qareemada da'adiisa ah. Waaba uu kasii shaqo batay, sababta oo ah habeenkii markii ay hurdaan ayaa uu shaqayn jiray. 21 sano markii uu marayay, Sam $70,000 ayaa uu sanadkii shaqaysanayay. Isla markiiba qareemadii dhalinta ahaa ayaa bilaabay in ay xafiiskiisa ku yaacaan si ay tabkiisa xeeladihiisa uga bartaan. 1931dii waxa uu maamulayay arrin maxkamadeedkii ugu dhaqaalaha badnayd taariikhda, $1 malyan arrin ku fadhida. If your spelling or font for habeenka dhan ka seexan jiray, xilli aad u horreeyana waa uu toosi jiray asaga oo warqadihiisa iyo dukumentiyadiisa diyaarsanaya. Marka subaxii qareemada kale shaqadooda bilaabayaan, asaga shaqadiisii kalabar ayaa mar hore u qabsoontay. 81 sano jir ayaa uu ku dhintay ninkan weligiis hurdo dhab ah aan seexan, laakiin ogow, haddii uu ka argagaxi lahaa oo ku wareeri lahaa hurdo la'aantiisa, xaqiiqdii caafimaadkiisa ayaa uu ku cayaari lahaa. Saddex meelood oo meel ayaa aan nolosheenna hurdo ku qaadanaa, sidaas oo ay tahay weli cid taqaan waxa hurdadu tahay ma jirto. Waxa aan ognahay oo keli ah waa in ay dhaqan inoo noqotay kaas oo qofka jimsigiisa dib isugu toltosha, balse weli ma naqaani inta saacadood ee saxda ah ee qofka ku filan. Xataa ma ogin in ay khasab nagu tahay in aan seexanno. Dagaalkii koowaad ee adduunka, askari u dhashay dalka Hungary lagu magacaabo Paul Kern ayaa xabad madaxa uga dhacday. Dhaawacii waa uu ka badbaaday, balse hurdadii ayaa ka guurtay. Wax walba oo dhakhaatiirtii ku sameeyeen, daawo kasta iyo daroogo kasta oo lagu dayayba, Paul waa gam'i waayey, xataa luna waa laga waayey. Dhakhaatiirtii waxay isku raaceen in uusan wax badan sii noolaan doonin. Balse dhammaan in ay khaldan yihiin ayaa uu tusiyey. Waa shaqaysan jiray, nolol caafimaad ahna waa uu ku nolaaday. Meel ayaa uu jiifsadaa, indhaha ayaa uu isku qabtaa, kadibna waa uu nastaa, balse weligiis ma gam'in. Layaab caafimaad ayaa uu noqday. Dadka qaar ayaa dadka kale kaga badan baahida hurdada. Toscanini ninka la yidhaahdo keli ah 5 saacadood ayaa uu seexan jiray, halka Calin Coolidge uu laba jibaarka taas seexan jiray. Coolidge 11 saacadood ayaa uu 24 saac oo kasta ka seexan jiray. Toscanini noloshiisa shan meelood oo meel ayaa uu ka seexday, halka Coolidge uu noloshiisa kalabar hurdo ku dhammaystay. In aad hurdo xumidaada ka walwashid waa wax ku dhaawacaya in ka badan inta hurdo la'aantu ku dhaawici karto. Tusaale, mid ka mid ah ardadayda, Ira Sandener, oo degan 173 Overbeck Avenue, Ridgefield Park, New Jersey, hurdo la'aan ayaa ay la waalan gaartay. Waxa ay tiri: "Waxa aan dhabtii mooday in aan hurdo la'aanta u waalan doono. Dhibtu waxa ay ka bilaabatay in aan ahaa dadka hurdada culus. Saacadda toosisada ah xilliga aan ku xirto mar kasta waa aan ku toosi waayaa, kadibna shaqada ayaa aan subax walba ka daahaa. Walwal ayaa ay igu dhalisay, tan kalena maamulahayga ayaa digniin igu siiyey in aanan soo daahin. Waxa aan ogaa in haddii aan hurdada ku daaho mar dambe aan shaqadayda ku waayi doono.